Wada 400 qaanada ku jiray 100 baan arkayaa, inta kale ma aragtay?
Maad weydeynaa?
Ah.
Anaa kuu raadinay, kollay meelahaasay dhex gashay.
Ninka Cabdina u sheegay shaqadan soo Britain baan geenaya.
Waa sax waay, waad geen xabiibi.
Ayaa.
Xabiibi qalbi waa soo waayay.
Xabiibi, daa ciyaarta.
Kula kaftamaya xabiibi, waa tan lacagta xabiibi kowdhe. Intiiba waan soo dhammaystiray, laakiin waxaad ii soo celinaysaa boorsadan. Waa boorsadii walaasha kowdhe. 3 sano boorsadan eeganaysa. Waxaan filayaa inaan meeshii la xiray.
Lama xidho xabi, 2 saacadood baa ka hadhay.
Haye qalbi, orodka gaar.
Haye xabiibi.
Ila soo hadal adigu caawa isku imina hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye.
Shaqadiina waa lay soo helay.
Insha Allah.
Haye qalbi, war iska galgel.
Haye, waa mahadsantahay xabiibi.
Haye. May walaal, waan idinku soo noqonayaa, waan idinkala habsaamay wallaahi. Qolkan umaa dalab ka soo qabanaya idinku xiga. Haye walaal, anaa idin keenaya. Haye.
Ubax baan sidaa kula soo ortee, madiga aqbali.
Walaal, dalabkiina ii yara sheega.
Walaa sharaab iyo.
Axab, maxaa kugu dhacay?
Arwa, maxaa meesha ku keenay? Se waayo ninkani? Yaa tahay? War yaa tahay?
Cabdifaraa, ka daawo jacaylkaygiiye wah.
Arwa, aniga mee jacaylkan muddada fara badan la aad yahaysay? Halkuu ku lumay jacaylkayga markaa?
Cabdi, anu markii hore waxtana kaamaan lahayn. Jacaylkaygu waa inankan. Markaad iga daba hadhi weyda ayaan damcay inaan kaa danaysto.
Arwa, intaasoo dhan madanays bay ka ahayd. Mar hore haddaan ogahay ama aad ii sheegi lahayd inaad saasoo dhan xumaanayso, mar hore ayaaba kaa hadhi lahaa. Ma intaasunbaa si wax kale ku qarsoon oo beenaa baa jira? Soo ma ogid inaan adiga dartaa seediga aan u soo xaday, balse aan iskugu waji xumaanay?
Cabdi, waxba yaanan been kuu sheegin. Lacagtan kulaasha haddan ku qaadanaya shooban ku aadna anigii jacaylkaygu. Sidoo kale Cabdi, maalintii moobilka liiga xafayey si kasta ayaa liiga xafay. Waxaanu ahaa jacaylkayga. Intaana waxaan u sameynay oo waxaan rabnay in adiga moobilka lagaa sameyno, laakiin way suurtogeli weyda oo moobilka adiga ayaa soo qaadayba. Sidoo kale Cabdi, habeenkii adiga lagu dilayay aniga qorshaha ka dambeeyey, waxaana nugu jeeday si aan adiga jacaylkugu beero.
Ah, war ma laga baro kaa dhaxnay. Iga waran ninkii ma
Ninkii dhaawac fara badan baan u geystay maqaraasa. Marka waxaa rabaa imika dhiig baa ka socda, jacayl fara badan ninka geli, ma fahamtay? Dareen fara badan sii, ma garatay?
Maxaa soo dishay?
Gurigan kuu tilmaamaya, ma garatay?
Ma gurigii?
Ama waxaan kaa tusayna marka.
Fikraddan waxay Cabdi igu dhalatay maalintii hudheelka aad moobilkayga daba keentay, waayo waxaan arkay sidaad adigu ii xiiseynaysa ama aad ii qadarinayso. Waa inaan ka faa'iidaystaa. Ninkani aad iyo aad buu ii jecel yahay oon lacagta ka guraa si aan jacaylkayga kaliga ku geeyo. Waa inaan lacagta ka guraa in ka faa'iidaystaa. Cabdi, waxaan ha israacraacin ee iska danayso. Imika haddana waan iska sii baxaynaa. Maalinta waa kugu wacnaato. Ana marxabi.
Ma burburay heshiiskii ballantii? Ma jaban tahay barashadu? Ma qusba, way ma qusba barashadu, ma qusba?
Nugaylkiyo xiisuhu laba beri iyo bilayar weeyaan. Haddii uu busaylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa, anna waan bogsanayaa.
Walaalkay ilaa xilligaas u maqan muxuu qabanayaa talow? Maanta waa si caawa waa sidee? Xilligaa mu maqnaan jirin.
Kuwa shaqada waan qaraacayo mar hore naga soo baxay yidhahdeen. Iga soo seemaa.
Alla muxuu qabanayaa talow caawa?
Cabdi, maxaa kugu dhacay?
Waxba walaal, caadi baan.
Xalina waa soo habsaantay.
Haa walaal.
Maxaa jira?
Waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Ay.
Arrin jirta darkeed.
Ay.
Kole horta walaal waad ogtoo intii aan guriga ka maqnayn howlo fara badan iyo deymo fara badan baa nagu go'ay oo maalmaha hawlaanu ku jirnay. Sidaasay tahay walaal, deyn laygu lahaa in sidii iyadoo sidaa tahay baan haddana waxaan sameeyey gacan dhaaf. Adigoo deyn fara badan nala soo tacaalay duruufahayaga meel kastoonu taagnay noloshayadu dee zero iyadoo ah aad maanta halkan aadna soo gaadhsiisay, horena aad gacanta noogu haysay, ayaa waxaan sameeyey inaan khalad weyn sameeyo oo aan qolkaaga intaan galo aan lacag meeshaa ku jirtay qolkaaga aan kala baxay $300. Shaqaadi geysay. Waad ogtahay gurigii wada dhibaatada ahaa na waad naga soo saartay adoo halkana keenay. Sidaasay tahay haddana khaladkiiba khalad kalaan kusii darsanay oo lacag meeshii ku jirtay qolkaaga kabadhkiisa ayaa waxaan kala baxay $300 anigoon adigana kaala tashan, walaalna kala tashan, way taasina tahay gacan dhaaf.
War Cabdi, maxaa kugu dhacay? Ma waxaan lacagta ahayn baa? Waxaa maha kule baahi baa keentay, wax kala jira? Waxaa iga qarinaysaa jira?
May walaal, wax kale ma jiraan.
Intaan soo maaha, taas wax weyn maaha gabadha. Kule baahi baa keentay.
Muxuu kugu dhina keen xalay waan ku maqnaa.
Walaalu iska yar murugaysanaaye, sharaab soo qas.
Waay. Walaal Cabdi, maxaa kugu dhacay maanta? Waxay murugadan kaa muuqataa. Anaguma anagoo dhan baa kuu joogna walaal, maxaad u baahantahay? Hobba biyahan cab walaalo. Cabdi, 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 walaal, maxaa kugu dhacay? Dhiiga Allah kala saar.